Galab wanaagsan. Waa mahadsantihiin, khayr Allah in siiya. Sidii wakhtiga dhow oo notiiska iskugu soo saarteen magaala madaxdeeni labaad waa magaaladan, soo maho? Soo magaaladan maaha? Soo ma Caanoolo hor uma socoto? Soo ma dhismi haysa? Dowladnimo maxaa ka heri Caanoolo? Dowladnimo maxaa ka heri? Sugaanka dowladnimo maxaa ka heri? Dowladnimo waxuu keliya ka heri, wuxuu keliya dowladnimada dhan inkaga heri. 2022 aadankeena markaad soo celisiin waadkiina Caanoolaan dhinacan kugu soo celin lahaa, Ilaahay hadduu idhaah. Aniga magaaladan aasaaskeedii aan lahay, ceelkii halkaasaan ku qodnay. Anigii odayaasha markaan ka imaadnay Danaba, ceelaan meeshaan ka qodnay. Markii u horreysay meesha la degay meel xaggaas ay ahayd, waa la soo noqday, halkaanaa la imaaday si guryo Ducadow Faaraxna waa kan, waa arkaya si dadka ay ku joogaan. Waxaan dhahnay dadkii aan aqliga ka xadnay, ceelka marka la qodo habeenkii biyaan ku shubaynaa, waxaa lale biyaha ka soo socda. Maalinta labaad oo la imaada waxaa lale weli lama gaarin. Ya say u socotay, u socotay, waa la soo degay, waa la soo degay. Maanta Ilaahay hadduu yidhaaha, ani ballamayn qaaday Caanoolo 2017 kuddi waan ka soo baxay. Ballantii nin qaaday degmo ree Caanoolo kuddi waan ka soo baxay. Doorashada marka ay socotay waxaas dhahdeen biyaan rabnaa, biyo waa keennay soomeen 2017. Biyo ma qabtiin mis ma qabtiin? Biyo waa qabtiin soomaho? Kadib waxaas dhahdeen meeshaan waa ku rafaadnay, network aan rabnaa. Network ma qabtiin mis ma qabtiin? Waxaas dhahdeen ABda naga rarar, ma linka raray mise linkama rarin? Waxaad dhahdeen primary school cusub noo soo rarar, ma la hagaaji mise lama hagaajinin? Secondary school cusub noo fura dhahdeen, ma la furin mise lama furin? Sitimaan rabnaa dhahdeen, hadda ma imaadin mise ma imaadin? Dhiyoogi ma jooga mise ma imaadin? Chiefki magaalada dhiyoonnimo ma helin mise ma helin? Maxaa iin dhimin oo imbihii qaban lahay? Aniga waxay ii soo doorateen waa qaybahaas, haddana waan dadaali. Ilaahay hadduu yidhaaha, pengine nitasema kwa Kiswahili kidogo tu. Ani maadaama aan dowladda la shaqeeya, shaqadaydana ay tahay dowladda koro inaan inkiga soo adeega, ningependa nichukue fursa hii kwa niaba ya wakaaji wa Eldas kwa kushukuru Mheshimiwa Uhuru, Rais Uhuru Kenyatta kwa kutupatia wilaya ya pili katika Eldas ambayo inaitwa Eldas South, ambayo itakuwa katika El Nur mijini. Najua Mheshimiwa Rais anafikiria maslahi yetu kwa sababu sisi tumempigia kura, na mimi nikiwa nafanya kazi na yeye, nina hakika wakaaji wa sehemu hii, na mimi nitafanya bidii siku karibu inshallah, kwa sababu njia pekee ya kusaidia wananchi ni kuleta huduma karibu na wananchi. Kwa hivyo tunasema asante sana Bwana Uhuru Kenyatta. Si tunasema asante? Semeni asante sana Uhuru Kenyatta. Asante sana Uhuru Kenyatta. Asante sana Rais Uhuru Kenyatta. Waxaan la galnay wax noo qaba, soo maha? Madaxweynaha soo doorateen, soo maha? Madaxweynihii soo doorateen, aniga waxaan u sheegay Ceeldhaas inay la hormariya. Ceeldhaas maxaa lagu horumarin karaa? Caanoole biyaa la geey, Deele biyaa la geey, waa ka warhaysiin, soo maha? Ceel Nuri biyo la geey, ma ka warhaysiin? Tulaatulana biyo la geey, ma ka warhaysiin? Daadcantalaayna biyo la geey, ma ka warhaysiin? Jigjigina hadda loo wada, ma ka warhaysiin? Juqaala in loo wada, ma ka warhaysiin? Beletulaamiin in loo wada, ma ka warhaysiin? Yaaqo in la qodaayo, ma ka warhaysiin? Beri damban waxay u socdaan Baqala iyo Beledweyn iyo Lakoley South. Marka waxaan leenahay tii idee daraaddeed dowladda waxaan codsannay inayna siisa meel kaloo ilmaheenna shaqa ay ka helaan. Sababta DC-yaalka loo warsado sub county, yani oo district loo warsado, waxaa waaye meel ilmihii laga shaqaaleeya, soo maha? Safarta dambe, safartan saddex meelood ah, Ceel Nuur waa la bixi, saddex magaalaa ku tartamay. Marka Baasir, Deele iyo Caanoolo, tii kaabka qaadan doontaan sugaynaa. Marka ya tii kaabka qaadan doonto aan sugaynaa. Marka sidii kaabka lagu qaadanaana ma garanaysiin? Madaxweynaha waxaa la dhisaa Raila Amolo Odinga. Waxaad dhahdiin Raila the fifth. 22 yaa waaye? MP-ga 2022 yaa waaye? Marka waxaan leenahay meesha ay joogaan, what about Caanool? Caanool maxay u diidaa inay noqoto meelaha Ceeldhaas ama Ceel Nuur oo kale? Maxay u diidi? Magaaladan anigii Duqmaadnuur baa u ducoynay, waa garanaysiin, soo maho? Inay ducada dhinacan ka marta ma rabtiin? Soo magaaladan looma ducoynin? Soo magaalo ducaysan maaha?
Bas hade aan inaan imaada barsadna ma dhigaya maalintaas maqla. Gabdhaha dhinacaan ula fadhiisani, odayaasha dhinacaan ula fadhiisani, gabdhaha cid kastoo deganna dhinacaan ula fadhiisani.
MP-giina ugu hor imaadeen oo iska soo xambaarteen 2 kilomitir meel ku dhow ilaa kaas meeshaan barsada ku keenteen, magana la jiisakala khayr Allah in siiyo. Midda labaad, beri waxaa jirta baasir la yidhi, Aadanoo weligaaba waa ku dooranaynaa arbajahanaan marnaa jid noo dilaacay la yidhi, jid noo jeex meeshaan bulaada dhexdeeda jid nooga dilaacay. Haddaad jid noo dilaacisoon meeshaan ka degna, weligaaba meelkaa mari ma hayna. Aadan jidka waa dilaacay. Haddana barsad Caanoolo waxaan joogay aniga wax kaskii gabdhaha ay leeyihiin, Aadanow biyo haddaad noo keenta inta noogu qodaa ii noo soo jiidaaba ay leeyihiinaan joogay. Biyihii waa la keenay. Qowlka asagahay magaa idinka habeentaynina, khayr Allah in siiyo.
Ban yahay farxad ay soo joojisay, khayrna Allah in sii reecaanoolo. Xikmad badanaan meeshaan galabta ugu jeedaa. Duqu Maxamed Cabdi aa sanadka markaan la soo wareeganayni oo doorashada hore waxaa dhihi jiray shucuurtayni ballayara kiciyaa dhihi jiray. Ani hadda waxaan u soo istaagay, waxaan rabaa shucuurta hal mar inaad ii kicisiin. Kaynaan toosha, Kaynaan toosha, Kaynaan toosha.
Mahadsiin walaalayaal, galabta si nooga farxiseen, malaa'igka ka farxisa waa naga farxiseen, si aan la filayna nooga farxiseen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan niin sheegaa, adduunka waxa ka jira iyo waxaad annaga aan hayna way kala tahay. Dad baa Kaynaan garab taagan oo Jibraa'iil wax ka sheega, qabiilnimada Ceeldhaas wax ka sheega. War waxa iiga uma qaadanayn dadka. Ceeldhaas waxay noqotay ma dhasha maahayne, waa dhashay. Ceeldhaas inay dhashay ma ogsantihiin? Ceel Nur inay dhalay ma ogsantihiin? Ceel Nur inay jirtay ma ogsantihiin? Distrigaas yaa keeni? Yaa kaloo keeni kara? Birina Baasir iyo waxaan ka rabnaa Deelaba Caaloodaan ka rabnaa. Haddaan ninka isaga ay ridni, maxaa noo muuqdo? Maxaa noo muuqdo? Waxaan ii sheegaynaa meel kale in loogu taliyo anaga ogolaan mayn. Ciddaan ragaa u talina, ragaa u soo baxay ee qabtaa.
Waad mahadsan tihiin. Wixii jira waad ogaateen, dad wax fahansan ayaas tihiin. Waxaan u malaynaa Caanoolo waa meesha keliya oy lix location, toddoba location ka farcantay waaye. Ducada iideed dad ayaa intaan soo dadaali, ducada ayay qabtaa. Ducada iideed ha ku ciyaarina. Waxay dhashay Banaadir, waxay dhashay Wargaduud, waxay dhashay Laanqurac, waxay dhashay Liibaan, waxay dhashay Jigjiga, waxay dhashay Majabow. Waana magaalo 13 sano, 15 sano jirta. Waxaas waxaa lagu keenay midnimo iyo uurkoolle iyo isla socod ayaa lagu keenay. Dadka inta iidaheed qalaabsan, dadka intaas qalaabsan oo wax qaldan wada oo khaas u macaaraday, keligiis ayaa macaaraday, dantiis ayaas u macaaraday. Caanool waa mid, Muxushmuha waa Kaynaan, Jibraa'iil waa mid, Dagoodii waa mid. Kor Allah idiin qaado waqtiga.
Reer Caanoole, aadaad u mahadsan tihiin. Wakhtiga la joogo sidaad noo soo dhaweyseen, sidaad noogu faraxsiiseen, Allah idinka faraxsiiye. Waxaan idiin sheegi, waxaa lagu campaign garaynay district aawa iyo aawa subcounty iyo wax baa la sheegay, waa la soo dhamey. Hadda Caanluur waa laga soo baxay. Meesha ku xigto waa intee? Meesha ku xigto waa intee? Meesha ku xigto waa intee? Ha isdiidsiinina biidni Illaahi tacaala. Waxaan idin leenahay, waxaan ku ognahay Caanool in lagu xijiyo, waxaana ku xijinaya ninkii keenay inta kale iidana meeshaan gaarsiiyey. Waa keen ninkaas Kaynaan.
Alxamdulilah, shukri. Wixii maanta noola qabtay Muxushmuha Kaynaan, ma haddaad celinaysa? Adigaa mudan, adigaa kala imaaday. Haddana maanta midda ugu daran oon sheegaa waxaa.